Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa dareema Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha Abril sanada 2025. Barnaamijku maanta waxaa ka imaanaya stuudiya Daljir ee degmada Burtinle. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Qodobada aad ku dhegeysataan barnaamijka waxaa ka mid ah: maxay tahay khatarta ka dhalan karta heshiiska shidaalka Soomaaliya ee sida qarsoodiga loogu saxeexay Turkiga? Xildhibaan Salaaxudiin Cabdishuuke oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtile oo kormeer shaqo ku tegay deegaanka Magacle ee degmada Burtile. Guddiga doorashada midowda ardayda Almuntada Burtile oo ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka MAB. Ururka naafada degmada Burtile oo ka cabanaya inaysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo safaf dhadheer ugu jira isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Balse haatana kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Siyaasi Daawud Muuse Faarax ayaa ka hadlay khatarta ka dhalan karta heshiiska shidaalka Soomaaliya ee sida qarsoodiga loogu saxeexay Turkiga iyo danta ugu jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nin khataro caalamiya baa ka dhalan kara. Waxaa jirta yacni shuruuc caalamiya maaragtay oo qobanaya. Shuruucdaas waxaa ka mid a international law, waxaa ka mid a international customary law iyo maaragtay Vienna Convention oo ah qobta dalalka madaxa bannaan ee heshiiska noocyadan oo kale ah maaragtay gala. Marka waxyaalaha hadda aan tusaalaha wanaagsan usoo qaadan karo waxaa ka mid ah dal Bolivia la dhaho oo Koonfur America ku yaal, landlocked weeye, laakiin bad buu lahaan jira. Baddiisii heshiiskii oo qalloocday oo si sharci darraa intii loo maray hadhowdina la xumaaday oo ay ka laabteen bay ku waayeen. Waxaan malaynayaa dalkaasi kolleyba 1825-tii ariyo xorriyaddiis ka qaatay dalweynaha maaragtay Spain. Nitrate war baa wax la dhaho baa marka yimi. Marka wuxuu la soo baxayey nitrate iyo copper macdanta la dhaho. Marka shirkad Ingiriiska baa heshiiska la gashay. Sidaas oo kale dowladda dariska la militariga sida inaga Etoobiya midda ah oo kale ayaa iyaduna meeshii soo gashay oo kambanigaasi uu soo geliyey. Marka heshiiska waxaa la saxay 1866-dii. Sidoo kale 1874-tii misena waa la update gareeyey, weliba iyadoo la cadiday oo maaragtay yani maaragtay update lagu sameeyey 25 sano iyo meelaha inuu haabaan filaya. Weliba kaa waabalikeen lamaba hayaba, kaa waabaliiqeen tax update baa la sameeyey. Kadibna waxaa ka dhashay cawaaqi xumotii u weyneyd, nitrate war wax la dhaho. Waxay la wareeg dowladdii, waxay laashay heshiiskii. Madaxweyne musuq maasuq miirana baa galay oo maaragtay laaluush qaatay oo sign bonuska waxa la dhaho ay kala weynaatay qarannimadiisii iyo sharaftiisii iyo khayraadkiisii inuu intuu wax isaga saxay waxaa yaroo maaragtay sandareedaa qaato. Waxaa ka dhashay cawaaqib xumotii u weyneyd. Kun sagaal yani 1979-kii waxaa heegan la geliyay militarigii Chile. Dowladda Ingiriiskuna jeebka fudhay oo yani kambanigii maaragtay fanka u qaabilsanaa. Waxaa dhacay in maaragtay dagaal lagu qaado 250 mayl oo bado ay lahayd Bolivia iyo dekadii caanka ahayd intaba in maaragtay gacanta lagu dhigo laguna dul cararo. Ilaa maanta maaragtay waxaa jira wax la dhaho Dia del the March oo ah 23-ka bisha saddexaad sanad kasta oo hadda aynu kasoo gudubnay inay baddeedii u oydo u dabaaldegto. Waxaa la tegay ICJ da, nin Soomaaliya hogaaminayay Cabdiquwi, way tageen, waa loo waayay. Maxkamadda Maraykanka waa loo waayay. Vienna Convention baa qabtay, international law. Marka waa dal adoo madax bannaan oo xora wixii aad geshid adeer waa ku hor yaallaa. Tillaabada iyo cawaaqib xumada ka dhalatana cidkaaga jecjecaysaa ma jidho. Marka taasaa tusaale
Waaya, maxay tahay marka danta ugu jirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskan halista ah uu saxiixo?
Waxa weeye wax la dhaho sign bonus. Sign bonusku waa lacag heshiisyada markii la saxiixayo maaragta laga qaato, waa minor issue. Ma eegin.
Lacagta marka xagee ku dhacda? Yaa qaata?
Lacagtaasi si shaksiya buu qaadanaya, laakiin iyada laftigeedu waa in hanaan dowladeed oo laysla ogyahay oo maaragtay meesha ku dhacayso bangiga dowladda inay gaadho bay ahayd sharci ahaan. Laakiin madaxda Soomaalidu waxyaalo waxaana jira halkaanoo weli ku dhex jira, waxyaalo waxaa jira in ururo iyo shuruuc caalamka ah oo aynaan saxiixin ma jidho. Madaxdeenna waxaa u geeya iimaan xumo. Iimaan xumadaas feedbacka ka dhalanaya ama cawaaqib xumada.
Kama fekeraan dalkooda iyo dadkooda, riskigay usoo jiidayaanna kama fekeraan. Sharci kasta wayna qabanaya. Urur aynaan ku jirin intaan baaray iyo sharci aynaan saxiixin baa waay. Caalamka quwado waaweyn iyo dalal isku filan baa shuruucda qaarkood ka gaabsaday. Sababtuna waxay tahay cawaaqib xumada kaga imanaysa. Innagoo aad ogto oo burbur 40 sano ahayn oo xaaladaa ku jirna. Marka keliya waa dan shaksiya oo intaa yaroo jeebkiisa ku dhacaysa un baan oran karaa.
Waayahay, muxuu yahay marka tallaabooyinka uu qaadi karo Turkiga oo heshiiskan ka saxiixday Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya ka noqoto? Waan ognahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka haray hal sano.
Waa runtaa walaalow, waxa weeye Soomaaliya yacni dee waa u jeednaa ummadda Soomaaliyeed waa kacday. Xataa guddoomiyihii guddiga labada aqal ee khayraadka dalka inuu shalay warqa soo saaray oo yiri waxaanu kala soconay, waxaan ka ognahayna ma jidho, waana sharci daro. Marka taasaa kuwa shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa ka falceliyey. Yacni qaadashada arrintaasi wayna ku adagtahay, saxiix baana meeshiiya. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga waa dowlad aada u qalabaysan. Saacadan badaheenna way ku jiraan, maraakiib baa ka joogta. Waa dowlad aada ogtahay, Bayraktar TB2 waa diyaarado caalamka ugu casrisan oo kuwii America iyo Ruushka oo hormara ka horumarsan bay leedahay. Waa dal diyaarsan. Tillaabada ay qaadayso haddaan kuu sheegayaa, dalkan dariskeena la ah, saaxiibkeena la tahay, midka badan bay Etoobiya la leedahay. Waxay u yeeraysaa madaxweynaha maamul goboleedka oo goosan raba oo Somaliland. Tillaabo waxay cawaaqib xumo aada u adag bay tillaabo ku saabsan bayna ka qaadaysaa. Waxay leedahay waa ku aqoonsada. Sidoo kale Itoobiyaankii bay soo kaxaynaysaa, waxay leedahay meesha tan isku wareejiy. Halkaasay maraakiib soo dhoobaysaa, baddana qayb bay difaac ka xiranaysaa. Xaggan blockisku way ku jiraan Somaliland, halkaasay blockiskiina ka samaysanaysaa. Mana ina baryayso, cid ina ka qabanaysaa ma jidho. Vienna Convention iyo international law iyo international customary law wax la dhaho, waxaasoo dhan bayna qabanaya oo shuruucda ah oo weliba maaragtay Vienna Convention article 3 wax la dhaho baa jiro halisa. Cid inoo jexinjexaysa ma jidho. Waa sida Bolivia ku dhacday oo kale. Cidda mayna aaminayso khayraadkeena. Yani sida firi, Bolivia waxay ahayd waddanka ugu qanisan bad iyo beriba maaragtay America iyo South America. Maanta waa wadanka ugu fakrisan guud ahaan qaaradda America.
Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen heshiis madaxweynahoodii baa sandareero qaaday. Heshiis aysan ka fiirsan oo aysan noqon cawaaqib xumada ka dhalanayso ayuu u saxiixay dalkiisii, wuxuuna baday inay maanta maaragtay biyaha wasakhdaayo dacad iyo ay cabbaan. Wax dambo heshiisa lala gelin, badoodii waa la dhacay, cid wax ka dhagaysatayna ma jidho. Meeshaynu ku soconno ama madaxweynuhu nagu wadaayo waa halkaa. Marka walaal, tillaabadaasu qaadaya, halkan soo fadhiisanaya, inana baryi mayo, shuruucdaasuna caalamka hordhigaya, cid inoo joojinaysaa ma jiro.
Meelaha uu shidaalka ku jiro?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray shirkadkan oo kale la dhaho oo dowladdii Maxaa Siyaad Barre oo baaritaano badan oo American bay ahayd la sameeyey. Halna waxaan rabaa walaalu inaanba ku darsado. Innaga waxaa jira cadow badan oo aynu leenahay. Waayadaa dalkii aadka isugu dalalkan Carabtu, haddii Soomaaliya shidaal loo soo saaro, maaragtay arrintaasi geeri bay ka xigaan. Sababto ay tahay meesha ay ku yaalaan, mandiqada aynu ku naal waa istaraatiiji, khayraadkeenuna aad buu badan yahay, hadday hawo tahay, hadday macdanta dhulku jira tahay, hadday badda tahay. Sidaa daraaddeed cadow aad u fara badan baynu leenahay. Cadowgaasi siyaabo kala badan buu maaragtay buu weerar ku yahay. Hadda kanoo kale dowladda Sacuudigu saameyn bay ku lahayd waagii in dalka laga cayriyo oo faragelin bay ku lahayd. Marka walaal, blockiska way badan yihiin Soomaaliya guud ahaan. Anuu shaksiyan de petroleumkana ma baran, laakiin sidoo kale shuruucdana ma baran, laakiin labadan fieldiba dee hadda dantay igu khasbaysay inaan baaritaan sameeyo, inaan qodobada maaragtay isdul taago inta tabartayda iyo garashadayda yar intay maaragtay fahamsiin kardho. Marka walaal, way badan yihiin, bad iyo beriba blocks aada u badan baa ku jira oo la baaray iyo kuwo aan la daaha qaadin. Marka niyahow, muhiimaddu waxa weeye inaysan de, laakiin haddeer aysan iyagu xadidin inta meelood ay wax ka qodan.
Xildhibaan Salaaxudiin Cabdishakuur oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtile ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Magacle ee degmada Burtile, wuxuuna ka warbixiyey booqashadiisa deegaanka.
Waxaan ku suganahay deegaanka Magacle ee gobolka Nugaal.
Waa deegaan taariikhiya oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aasaaskiisa markii gadaal loo eego degmada Burtinle markii dhidibada loo aasiyey loo bilaabayey, sida taariikhda ku cad, yacni alaabihii xitaa lagu bilaabayey, shaqadii ugu horreysay laga qabanayay magaca laga soo gaday xagga taariikhda markii la fiiriyo. Laakiin waxoogaa laami kuma yaalo, waxyaabaha uu maaragtay la kori waayey waxyaabahaasa keenaya. Laakiin waa deegaan taariikhiya hadduu Ilahi subxana watacaala ku manadaystay yani meelisyada kala duwan ee xoolaha sida ariga iyo geela iyo lo'da intaba lagu dhaqdo. Wuxuu leeyahay balli, baliyaal kala duwan. Waxaa ku hareeraysan sidoo kale dhul mataqaanaa taariikh leh oo guriga magacliga kale uu ka mid yahay. Waa deegaan taariikhdiisu ay saas tahay. Markii loo fiiriyo dhanka horumarada deegaanka ka jira ama waxyaabaha ka jira, horta dadka deegaanku waa dad ku caana oo mataqaanaa degmada Burtinle iyo waxyaabaha hoostaga kaga wacan xagga isku tashiga. Beel walba waa digtaa oo mataqaanaa beelaha degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda dega ka mid ah. Haddana waa dad isku tiirsan oo isku xiran oo hal meel u wada duulo, xagga horumarinta ka wada shaqeeyo, dowladda aysan waxba u tarin xagga markii loo fiiriyo oo markii gadaal loo fiiriyo wax walba ayagaa isku tashi usoo samaystay. Taa waa taa. Waxaa caqabadda ugu weyn oo xilligan ku jira waxa weeye xagga biyaha, oo dee waa isku dayeen dadka deegaanku ayagoon dowladii waxba ku siinayn oo isku tashi ayagu ay lacagtooda ka bixinayaan. Waa saddex jeer sida Jaamac uu noo sheegay waa naga khasaadhay oo mataqaanaa caqabadaasa yimaaday. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa dee kaa ku niijabi mayne inaanu xal u helno oo hadduu Ilaahay koroyo arrinta biyaha ceel wanaagsan aanu helno. Xoogaa dhul baa iska balliya iyo waxaas weeye caqabadu halkaas ka imaanayaan. Taa waa taa. Caqabadda labaad oo soo hadhayna waxa weeye secondary. Xoogaa waxaa moodaa markii fasaxyada la gaaro kale degmada Burtinle secondaryada ku yaalla aad bay noogu xisaabtamaano. Waxaa dhacda in reerkii qof markuu ka baxo, laba ka baxo, saddex ka baxo, ay isdaba raacaan oo mataqaanaa magaaladii bay ka guuraan. Waana sababa maaragtay magaaladu u kori la'dahay in dadkeedii Burtinle ay yani ku dhammaanayaan oo aadayaan macnaha. Marka insha Allah secondariga arrintiisana Ilaah idinkii waxaan rajeynaya kolley mataqaanaa maalin uun in xal loo heli doono oo deegaanku uu lahaan doono secondary, biyihiina la heli doono, markaasna dadku ay noqdaan dad maaragtay saldhigta magaaladii, reer guuraagina laftigooda ay soo dhowaadaan. Taa waa taa. MCH kii MCH caalamiga Ilahi subxana watacaala noo qadaray inaan helno oo alxamdulilah. Baahiyaha kaloo deegaanka ka jiraan mataqaanaa waxaa ka mid a in magaalo toobalen iyo waxyaabahasaas aysan lahayn oo qaabkii hore, asaaskii xilligii hore nidaam loo degay markii laba xaafadood weeye, xaafadda hoosoo kale loo degay nidaam dowladdii kacaanka, ayadoo mataqaanaa dadku yani ay kasii fogaanayaan inay degeen meel yani godan oo mataqaanaa yani qaab caadiyo guryo isku dhegana ay dabka wada shidanayeen. Insha Allah qorshahaasi qorshaha lamid Ilahay idinkii waxaan rajeynaya magaalada in xal u hesho. Deegaanku waa deegaan taariikhi, wuxuu ka tirsan yahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Dhanka xuduudda markii la fiiro kilomitir badan baa ka xiga, deegaano badan baa waxaa jira degmada Burtinle hoos soco dhankaa ka xiga, dhankaana Burtinle 30 iyo waxbaa u jira. Waxaan rajeynaya insha Allah dadkeeda isku tashiga in waxyaabaha ay dhammaan haddii ay dowladda waayaan inay dhammaystirtaan. Maamul magaalo aan mataqaanaa aan u baaqayana yani kolley ma jiro, sababtoo ah yani waxba kuma ogi, waxaana mataqaanaa kama filayo. Se waxaan rajeynaya dadkeeda isku tashigeedii in insha Allah ay maaragtay horey ugu socdaan oo lagu yaqaano insha Allah. Maalin unba maalinba waxbaan qabsanayn. Hadda Ilaahi subxana watacaala MCH waa noo horgeliyo. Waxaan xasuustaa maalahan bilaabanay in anagoo macallimiinta iyo kuwa caafimaadka, habliha caafimaadka, inaan mushaarkeyga qayb kamida soo goynin anagoo halkaa wadna Ilahay inuu mashruuciyo noo soo riday oo weliba aan degmada aanaa soo marin annagu iskeena u dooranay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxyaabaha dhimana yararkaana in magaaladu haddii Ilahay kuuran ay hesho. Waa deegan degarashadeydii, yani meel kaloo aan ka soo baxay ma jiro, ayadaa maaragtay yani codka hele. Waxaan rajeynayaa dowladda Puntland in mataqaanaa muuqaaladan iyo yani waxyaabahan warbixinaha aan bixinin ay gaaraan. Sidoo kale hay-adda biyaha Puntland laftigooda qorshaha u gaaro. Waa deegaan haddii runtii uu ceel helo meelo badanoo ku teedsan ba abaartii inay saamayso mataqaanaa laga gaari karaa. Taas waa taas. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadana qodobkaas secondary in dadku deegaanku ayagaa diyaar u ah wixii ay wax kala qaban karo laftigeedu ay kala qabato. Intaasaa u sheegaya.
Guddiga doorashada midowda ardayda Almuntada Burtinle oo ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka MAP.
Xubnaha wakiilada, murashaxiinta, maamulka dugsiga sare ee Almuntada Buurtile, madaxda ururka MAP, bahda saxaafadda iyo guud ahaan bahaweynta reer Muntada ee dalka iyo dunida dacaladeeda ku kala sugan.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa si buuxda inoogu soo dhammaatay tirintii, isugeyntii iyo soo saaristii natiijooyinka doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka MAP. Doorashadaas oo inoo qabsoontay maalintii Khamiista ahayd, maalintii Khamiista ee 24-ta Abriil 2025. Maanta waxaan halkan ku shaacin doonaa natiijada doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka MAP. Guddiga doorashooyinka ururka MAP, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa, waxa uu 5-tii bilood ee ugu dambeysay ku mashquulsanaa diyaarinta, qaabaynta iyo fulinta doorasho hufan oo la jaanqaadaysa casriga. Si loo xaqiijiyo hadafkaas loona guto mas-uuliyaddaas, waxa uu guddiga doorashooyinka ururka MAP sameeyey waxqabad iyo isbeddel muhiim u ah in doorasho qiimo leh oo qurxooni qabsanto. Waxqabadkaas waxaa ka mid ah: 1, tirakoobka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Lambar 2, diyaarinta maaliyadda doorashada. Nambar 3, diyaarinta iyo xakamaynta nidaamka codaynta dibadda ee online-ka ah. 4, wacyigelinta doorashada. 5, soo saarista xeerarka musharaxiinta. 6, qabashada araajida musharaxiinta. 7, muddaynta ololaha doorashada ee musharaxiinta. Namber 8, muddaynta maalinta doorashada. Lambar 9, diyaarinta seejooyinka codaynta tooska ah iyo agabkooda. Waxaa alle mahadiis ah in guddiga doorashooyinka MAP ay ka qayb ahaayeen xubno ka soo shaqeeyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee Puntland. Waxaa iyana khibrad iyo waayo aragnimo noogu biiriyey aqoon-yahanka reer Muntada ee ku nool waddamada ay doorashooyinka tooska ahi ka dhacaan. Waxaan mahad gaar ah u celinaynaa guddoomiyaha ururka MAP, Mudane Maxamed Cabdikaafi Cali Xirsi, maamulaha dugsiga sare Almuntada Buurtile, Cabdulaahi Daahir Botaan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa Sheekh Bilaal Caad Godogodo, Ustaad Bashiir Axmed Biixi, Ustaad Jaamac Muxiidiin iyo guud ahaanba maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Almuntada Buurtile. Waxaan kale oo aan u mahad celinaynaa agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Dhaqan Celinta Puntland ee Buurtile, Mudane Xaafid Cabdirasaaq Axmed Calas, oo inoo fududeeyey seejadii ay ka codaynayeen MAP Buurtile. Gebagabadii, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda Almuntada iyo xubnihii reer MAP ee sida dhow noola shaqaynayey iyo cid walba oo ka qayb ahayd qabsoomidda doorashadan. Ugu dambayn, aniga oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka MAP, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa walaalahayga iyo asxaabtayda garabkayga taagan oo aanu ku soo wada shaqaynay wadatashi iyo go'aan mid ah. Guud ahaan reer MAP waxa aynu qornay taariikh ugub ah oo qurxoon, taasi oo ka tarjumaysa anshaxa iyo aqoonta aynu ku soo barbaarnay, mahaddeedana uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna ay lahaayeen macallimiinteennii la soo barbaariyey. Soomaalidu waxay horay u tidhi: "Gar laba nin kama wada qosliso." Waxay kaloo tidhi: "Rag waa arrinkeen ama waa aqbalkeen." Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa in si xilkasnimo iyo mas-uuliyad leh loo aqbalo natiijada guddiga ku dhawaaqayo, taas oo dugsanaysa cadaaladdii lagu xidhay iyo qodobka lixaad ee xeerka ururka MAP. Haddaba guddiga doorashooyinka MAP oo ay Oo ay u gabagabowday tirintii codadka, isugeyntii iyo soo saaristii natiijada, waxa uu maantay oo Jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 25-ta Abriil 2025, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa natiijadii kaba dambaysta ahayd ee doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee ururka MAP, waxayna u dhacday sida tan. Natiijada rasmiga ah ee guddoomiyaha Midowda Ardayda Almuntada Buurtile, oo loo soo gaabiyey MAP, waxaa ku tartamayey: 1, Cumar Cabdimahad Cali oo helay 69%. Sidoo kale waxaa ku tartamayey doorashada guddoomiyaha Sakariye Axmed Sheekh Xuseen oo helay 29% codadka, halka codadka khasaaray ay noqdeen 2%. Natiijada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u tartamayeen Salme Cabdiweli Xasan oo heshay 48%, Caaisha Cabdisamed Ciise oo heshay 28%, iyo Faadumo Faarax Xasan oo heshay 22%, halka natiijada khasaartay ay tahay 2%. Waxaa 2da sano ee soo socota guddoomin doona Midowda Ardayda Almuntada Buurtile Mudane Cumar Cabdimahad Cali, ay guddoomiye ku-xigeen u tahay Salme Cabdiweli Xasan. Wabillahi towfiiq.
Ururka naafada degmada Burtile oo kulan isugu yimid ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inaysan helin xuquuqda ay lahaayeen, waxayna sheegeen inaysan maamulka degmada Burtile ka helin xuquuqda ay ku lahaayeen, waxayna baaq u direen dowladda Puntland, hay-adaha samafalka, qurba joogta, shirkadaha iyo dadka muxsiniinta ee Alla waxsiiyey. Gudoomiyaha ururka naafada degmada Burtile, Cali Maxamed Warsame, iyo xubnaha kale ururka ayaa waxay ka warbixiyeen baahiyaha ay qabaan.
Ururkan waxaa la aas-aasay 2015-kii baa la aasaasay. Waxaan ku aasaasnay rag aada u yar oo markaa 10 qof aan dhannayn. Tirada guud ee hadda tirakoobka degmada Burtile wuxuu marayaa 846. 311-na waxay maraysaa degmooyinka, inkastoo aysan jirin weli meelo badan oo aan tirakoob aanu ku tagnay. Naafadu waxay u qaybsantaa shan nooc bay u qaybsantaa. Dadku waxay u yaqaanaa saddex nooc bay yaqaaniin: dadka naafada aragga ka ah, indhaha ka ah iyo naafada jirka. Laakiin autism nooc la yidhaahdaa jira oo noocaasoo paralysiska dadka Soomaalida inta badan ay u yaqaaniin paralysiska. Qofkaasoo paralysiskaas autismka uu ku dhufto xubnaha hadalka, dareenka, intaasoo ku dhufto. Autismku dadka waaweyn waa u yimaadaa laftigooda. Waxaan leenahay, war qof kasta oo maanta xoog low, ama wasiir ahow ama madax ahow, autismkaas qof walbaba wuu ku dhacaa. Markan taas aan ka soo noqdo, sida aad la socotaan, hay-adihii caalamiga ahaa arrimihii bilo-aadnimada qabanayay waa la siyaasadeeyey, arrinkoodii siyaasad bay galeen. Sidaa daraaddeed marka ay siyaasad ay galeen, dadkii ay u qaban jireen biloaadanka, biloaadnimada ay u qabanayeen, hoosudhac baa u yimid. Halkaasna waxaa ka yimid hoosudhac. Marka dadka naafada ah meel ay ku tiirsan yihiin ma jiro. Qodobka kale marka aan u gudbo, waxaan baaq maanta dheer u dirayaa marka u horeysa hay-adda kambaniga weyn ee Somtel baan baaq u diraynaa oon leenahay 50-ka qof ee u horeeya dadka naafada 800 iyo xoogaaga ah, 800, kambanigaas oo aan ku barannay inuu yahay kambani naxariis badan. Waxaan ka codsanaynaa horta 50-ka qoys ee u horeeya inuu naga qaado. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan kambaniyaasha waaweyn ee ka shaqeeya degmada Burtinle sida Goolis, Salaam Banki, Amal iyo Dahabshiil. Waxaan kaloo oo baaq ugu diraa aan ku darayaa kambaniga weyn ee wadaniga ah ee Kibako, oo asaguna aan dareemayno Kibako inuu ku jiro dadka maxay bilo-aadnimada aadka u qiimeeyo oo hormuud u yahay, weliba nin aan saaxiib nahay aan leenahay ina Baabarqiis, ina Baabarqiis oo dadkan ceella uma maqna.
Cidna uma maqna, waa dadkaas sidaa u eg. Waxaan rabaa wax yar inaan ka soo qaado. Waxaa jira dad badan inaan casunnay, kambaniyaasha ka mida, hay-adaha ka mida, mas-uuliyiinta ka mida. Dadka qaarkood waxaad u malaysaaba naafanimada wax laysku daarto inay u arkaanba, ay u arkaan oo ay ka jecel yihiin xafladaha arooska, xafladaha iyo meelaha kale ee siminaarada inay ka jecel yihiin. Dadkaasna waa annagu xilligan qofna gaar u ataagi mayno, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtigan waqti ka dambeeya in aan maxay dadka kuwana way noo istaagaan oo dadka naafada way u istaagaan, way qadariyaan, way u joogsadaan. Kuwaasna waxaan leeyahay Allah ajar iyo Allah idinka siiyo. Kuwa kale oo dib u socdana waxaan leeyahay war naafanimada layskuma daartay, waa albaab furan, albaab furan oo nin kastoo wasiira, xildhibaana dowladda ay ka mid noqon karaan. Waa albaabka openka ah. Golaha deegaanka waxaanba ka weynay dadkii aan ka casunnay oo golaha deegaanka ka ahayd. Wax aanu ka helnay golaha deegaanka oo degmada Burtinle ma jiro. Gobolka Nugaal waxaan ku leenahay dalada ururka naafada. Daladaas mas-uulkeedii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Weli mas-uul cusubna lama doosan, welina wax dalada gaar ah oo dadkan bilo aadnimo ah oy soo taraan ma jirto. Dowladda dhexe waan u cudur daaraya maadaama ay ku jirto dagaal, inkastoo aysan waxba naga soo gaarin, waxbana aysan noo qaban, laakiin waxaan ugu cudur daaraya inay ku jirto dagaal caalamiya oo argagixiso ah. Dagaalkaas bulshada reer Puntland waxay dhammaantood u muujiyeen garab istaag, ciidamadooday garab istaag u muujiyeen. Bulshada naafaduna waxay ka mid ahaayeen dadkii garab istaagga u muujiyey ciidamadooda oo qaybta ka ahaa bay ka mid ahaayeen. Dowladda dhexe Puntland, maamulka gobolka degmada Burtinle iyo golaha deegaanka weli wax gaara oo naga soo gaaray ma jiro, laakiin waxaan rajaynayaa in ay dadkan isku xilsaaraan. Dadkan waad aragtaan, waa dadkaas aad u liita, waa dadkaas kuwii soo doortay ay ka mid yihiin, codadkooda aan weliba annaga codadkooda aan idin siinay. Haddii xataa waxqabad uusan jirin, in shirarka iyo ay nala yimaadaan waa ku casunnay. Dad badan baan ku casunnay golaha deegaanka ka mid a, sida aad u jeedaan nooma aysan imaan. Marka waxaan leeyahay war naafanimada layskuma daartee, noo imaado. Hay'adaha caalamiga, samafalka, dadka Allah siiyey, kuwa deeqda bixiya, kuwa dadka gargaara, qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta Puntland, gaar ahaan qurbajoogta reer Burtinle, waxaan leeyahay war dadkan waad aragtaan, cidi uma maqna oo ceel uguma qodan. Waxa ay sugayaan waa idinka. Idinkuna inayna ka dhaga adeygin ayaan iska codsanaynaa oo dadkan aad u timaadaan oo baaqayga si degdeg ah, sida ugu dhaqso badan aad ka soo jawaabtaan. Waxaan fursaddan ku darayaa inaan mahadnaq aan u mahadnaqo hay-adda Adeesa oo hadda ka hor 11 qoys oo ay siisay afar neef oo dhaqaala oo siisay dadkii afartan neef ay siisay. Alxamdulilah, dadku sideed buu u maraya, qaarkood sagaal buu u maraya. Hay-addaas waa u mahad celinaya, fursadaas baan uga mahad celinaya. Waxaan kale oo fursaddan u mahad celinaya hay-adda UNDP oo qayb nagala ahayd faquuqa dadka naafada in laana fuqin. War dadkeennaa ku filan dadka naafada. War dadyo waad aragtaan.
Dadkan halkan fadhiya iyo kuwa ka badan oo uu sheegay oo meel kasta jooga adduunka, waxaa jira ummad meel joogta oo aan qofna ku tiirsanayn ma jidho. Waa qof shaqaysta iyo qof dowladdu wax siiso oo meel jooga weeye. Qof aan shaqaysan karin, cidnana aan ku tiirsanayn, macnii nolosha uu ku noolaan karo waa garan kartaa. Sida marka raggii hore u sheegay, waxaan leeyahay dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo bahalka la yidhaahdo qurbo joogta iyo kambaniyaasha dhammaan waxaan leenahay oo uga wargeynaynaa dadkan iyo kuwa maqan oo aanu ka warbixinnay, sida Kibako oo kale iyo bahalka la yidhaahdo kuwa la mid ah. Ma tirin karo hay'adaha dhammaan, waana maqlayaan, ama qurbo joog ha noqoto ama kambaniyaal ha noqoto ama maamul ha noqoto. Bahalka la yidhaha waxaanu leenahay oo dadkan aan ugu soo gudbinaynaa in la caawiyo oo loo istaago oo aan wax lala mid dhigin qof shaqaysan kara iyo qof hantile iyo qof soconaya, midna aan lala mid dhigin. Waa qof dhibir kala iyo qof lugala iyo qof baalka la yidhaahdo baalka bay ka siman yihiin. Intaas waxaan ku darayaa Tix yaroo gabay oo gabay ciila gabay ma aqaan, aabbahayna ma tirin jirin, anna maan tirin jirin, laakiin hadduu dhowr xaba igu soo dhacdo oo aan rabo inaan u sheego dadka caalamiga ah oo dadkaan aan uga wargeynayno. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadii garashada iyo talada loo gaatay, guddoonkii dalkii loo gartay iyo madaxda guud oo dhan, Goolis iyo Somtel iyo dacwaan madaxda gaarsiin. Waxaan soo gudbinayaa farriin garashadayda ah. Abadkay waxaan goconayaa goobta soo dhigi. Axdiga iyo kitaabkaad gasheen baan galabta faallayn. Gafna iguma aha xaajadaan idin guddoonsiin. Gafna iguma aha xaajadaan idin garwaaqsiina, waa inaad guddoontaan ergey gogashu noo taale. Dadka socodka gaabinahayoon gaari karin meella, oon guri la seexdiya lahayn gaari lagu qaado. Rabbi guulla mooyee dadkaan cidi gargaaraynin, gurmadiya waxay doonayaan gacan la siiyaa. Ee guulaysta ee waa inaad tala ka gaadhaa. Intaas waa tixdaa badin maayo. Ee bahalka la yidhaaho waxaan leenahay oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leenahay oo aanu tusayna caalamka oo dhan iyo Soomaaliyaba ummaddaa joogta inaan cirna u diin ceella u qodnay, ciday ku tiirsan yahan jirin. Dadka mas-uulka kaana waxaa weeye waa dadkaan uga wargeynayno wey.
Dad masaakiina baa meeshaan dhooban, kaalmay u baahan yihiin. Ilaahay baa kaalmo leh. Waxaana kaalmo ay uga baahan yihiin oo aan fariinta u diraynaa dowladda, kabaniyada, hay-adaha, qurbajoogta iyo ciddii la midoo Ilaahay wax siiyey. Waxaa la rabaa dadkaas inaad soo kaalmaysaan intii karaankiina. Xataa qaar haddii la kaalmeeyo waa wax dhan, xataa inta ugu liidata haddii la kaalmeeyo waa wax dhan. Waa ajar iyo xasanaad iyo sadaqo aad iyo aad u fara weyn. Wixiina in Ilaahay wax idinka dheefsiiyo ku sadaqaysta wixiina. Waxyaabo kale oo badan oo aan sadaqa ahayn baad ku bixisaan. Dadkaas maatada ah waa inaad wixiina ku sadaqaysataan si adduunkana aad u barwaaqowdaan, aakhirana aad ajar iyo xasanaad uga heshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan la hadlayaa dalka iyo dowladda dhammaan dadkan naafooyinka meesha isugu yimid. Hadda idinka ina sugayaa oo u maqan meel kasta, heer caalam, kuwa magaalada maamulka u haya, kuwa dowladda ka shaqeeya, kuwa kasta idinkayna sugayaan. Waayeel, dhalinyaro, wax kasta waa isugu jiraan. Dee hadda idinkayna sugayaan waa dadka ceelna uma qodna, cidna uma maqno.
Dadka amarku helay oo wada curyaanka ah oo halkaa keenay oo la cadiban, qaar baanan hoy u haynin, oo qaar baa hantigu ka yaryahay, oo qaar baa amurihiisa Ilaahay og yahay. Marka waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta oo haddii Allaba kuu rooyay ciday yihiinba wax ku taraysa dadka inay wixii hoyla hoy u dhisaan, oo wixii kale hanti si walba u siiyaan, oo dad baan daawada loo awoodi karin, oo dad baan maxay ahayto maxay wixii dusha laga marinayo loo awoodi karin, oo afarahoodu waa fara badan yihiin afaarahoodu, waana la isla cadiban yahay, wakhtigu waa adag yahay, in badan baa dadka la isla soo raftay. Walaalayaalow, dadka hanti horta aanu ku asturo, oo aan dadka aan guryaha lahayn hanti aanu ku asturo, ayaanu idinka nahay marti. Ilaah baana marti loo yahay, Ilaah baana magan loo yahay, magan aan iyo marti aanu idinka nahay. Ilaah baa wax la cuno bixiya. Bal horta noogu dadaala dadka meel aanu ku hayno oo ku asturo. Waa la isla kashifaya inta aan guryaha loo haynin. Bugtadaa u dheer, baahiyahoo dhan wax badan waa u dheer yihiin. Saasaan intaas hadalka badin maayo, intaasaan kaga baxayaa.
Dabka waa ka saabsan yahay dad waxay cuni lahaayeen macna waxa weeye.
Haa, dad baraalisa, waa dad wada baraalisa, waa wax la gola, waa wax cagala, waa wax qaar saal baraalis la sido gacmaha lagu sido gacmaha. Hadda waxa ka mid ah tanaan sido iyo kun kale oo meesha fadhiya, waa wada baraalis dadka kani. Ilaaha weyne waaxidka abay u bannaan baxsan yihiin oo Ilaahay unba arkayo, Ilaahay baa nala kaalmaynayo, nala qabanaya. Idinkuna waxay idin yeeshaan wixii ay idinu awoodi kartaan oo Meel mara oo muuqda. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa oo danay noogu weyn yahay, Ilaah baa weyne, inay dadkaa wax u qabtaan.
Wax yar baan odhanayaa, waana xanuunsanayaa. Lugola'aanta iyo indhala'aanta iyo waxa ii weheliya waa xanuun. 22 sano sariir baan saaraa. Intaasna madax baan dooranayn, meel walba intaas waxbaan dooranaynadoo madax baan dooranaynadoo lalahay oo lanoo dhaarinayo lalahaa dadka haddaad daacad idaan u tihiin lalahaa. Dadkii ma hayno. Waxaan leeyahay Soomaali idilkeed rag baa geeyey oo Soomaali idilkeed rag baa geeyey oogada. Qoladii la aamina markii amarka loo dhiibo weligood ayaamaha hore ilandiyayaan oo orordaa. Qoladii amarka loo dhiibo la dhaariyo weligood ayaamaha hore ilandiyayaan. Markay uurka buuxshaanna xaqay kala ilaawaan, garan mayaan mar hadday uurka buuxshaan. Waxaan leeyahay dadka waa islaam, teeriya saaka la wacayaa waa islaam weeye, ila tahay islaam baa ka buuxa. War dadkaas ha loo gargaaro, war ha loo gargaaro dadka halkaa fadhiya yaa oo waxa loo qabto, oo hoy ma haystaan, oo waxay ku socdaan ma haystaan, oo ilaah maahee ma leh bila'aadannimo ma jidho, loo gargaare gargaar bila'aadannimo ma jiraan. War dadka ha loo gargaaro. Intaas keliyaan leedahay. Haddaa qolyihii la dhaarshay tihiin oo aad ku jidhaan, xataa dowladdaa ku jidha, waa bixinay codadkii, waa bixinayna anoo afkaas annagoo sidaasaanu bixinayna codkii.
Dadkii waxaa ka mid ah doortay golihii deegaanka.
Haa.
Qofkii codka
Doortay baan ka mid baan ma wax ii ulilaa iga tahay, wax ii yimid inaanan labada indhoodba saarin wax ii yimid.
Waxaanu ballan lahayn dadka naafada ah ee ku nool degmada Buurtinle oo shirkadan aan hogaamiyaha ka ahay ee Somtel codsi u soo gudbistay, igu martiqaaday meesha ay joogaan. Runtii waa dad in badan oo ay ka muuqanayso baahi ah oo yacni curyaamo u badan say u dhan yihiin, waana dad tiro badan weeye. Waxay shirkadda weydiisteen inay shirkaddu ay gargaar bilow aadannimo u fidiso, maadaama ay yihiin dad Soomaaliya oo dhibaataysan oo aan adimadooda iyo lixaadkooda ku shaqaysan karin. Waxay ugu yimaadeen meesha shaqada anoo jooga, iyagoo tiro badan ayay yimaadeen meesha shaqada, iyaga oo ka codsanaya kambanigaas aan hawshiisa wado inuu caawiyo, kambanigu inay caawiyaan. Waana dad u baahan in la caawiyo. Haddii dad la caawinahayo, in dadka ugu mudan inay yihiin in la caawiyo. Waa dad inta badan la gurguuranahayo, inta badanna qaybo ka midana ay wataan baabuurtan yaryar ee wilisjeerka ah. Waa dad iyagoo curyaama ah haddana xaasas ah oo xaasas leh. Waa dad yacni waayeel u badan iyo dhallinyaraba. Marka waxaan codsanayaa shirkadda iyo madaxdeedaba ka codsanayaa iyo cid kastoo Soomaaliya ee ku nool shirkadaha waaweyn leh dhaqaalaha haysta, sida kambaniyada waaweyn, sida shirkadahoo dhan Buurtinle ku nool iyo wixii Mudug ku noolba iyo wixii Nugaal ku noolba, in la caawiyo dadkan oo islaamnimo loo caawiyo, ehelnimo loo caawiyo, dhalasho ahaan loo caawiyo. Waana dadka ugu mudan in la caawiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi iscaawiya. Anigu messagekayga aan gudbinayo waxa weye, waxaan u gudbinayaa kambaniga anigu aan odayga hadda ka ahay. Waxaana filayaa kambanigaasu inuu jawaab fiican ka soo bixin doono haddii Ilaahay idmo. Dadka Zambiya wax ku haysta waa dad Buurtinle ka tegey, waana dadka u dhashay gobolka Mudug, hantida ugu badan dadka ku leh oo maamula Indhoola iyo Lusaake iyo Zambiya, dadka maamula ama Tansaaniya dega ama dega Nairobi degan ama Uganda degan, waa dadka gobolkan u dhashay oo qoys ahaan iyo cid kastoo Soomaaliyeed ee goboladan ka tegey ayaa dhaqaalo badan ku haysta. Ayagana waxaan ugu baaqayaa, war waxba inay yeeli maysee, lacagta aad u soo aruurisaan dagaalada iyo xabadaha iyo rasaasta lagu gadayo kuwaana ka mudan. Waxaan codsanayaa meel walboo layga maqlahayo in la caawiyo dadkan. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Sumayo Cabdinaasir oo anigu aan dhalay oo hay-adaha iyo Faadimo Cabdinaasir oo la shaqeeya hay-adaha gargaarka in ay soo caawiyaan.
Foundationna u sameeyaan waddanka Beljim aad joogtaan, inaad dadkaanaan hadda hortooda fadhiyo wada naafada ah inaad u raadisaan dhaqaalo u raadisaan, waadna u soo saari kar.
Haatana wagaagooda barnaamijka, shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo safaf dhaadheer ugu jira isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ayaa ka hadlay dareenkooda.
Qaata kaarka doorashada, kaarka oo doorashada hala qaato oo diiwaangelinta hala qaato. Dalkiina iyo dadkiinana u dadaala. Reer Kaaraan waa dad fac weyn, tirano badan, kumanaan kumaa taagan, haddana albaabkay soo dareerayaan, meel la kala istaaga male. Waxaan leenahay reer Kaaraan kaarka diyaaray u yihiin diiwaangelinta. Haddana intii maqanay soo aruur, soo xero kaarka diiwaangelinta qaata.
Waxaan rabaa naqaana maahane, waxay naqays Ilaaha og. Waxaan rabaa aniga inaan isdiiwaan geliyo, kaarka codka helo, codkay ku ciil baxo. Muddo adiga oo 50 iyo intahaasna waddankan soo dhashay kama dhicin.
Maanta waxay iiga dhigantahay maalin iidaada iiga dhigantahay, waxay iila mid tahay sida hooyo wiil u dhashoo kale iila mid tahay maanta. Maasha Allah, siyaa u faraxsanahay ma la soo koobi karo, because waxaan dooranayaa, waxaan arkayaa dhalashadeeda halaan aala ekahay inaan weligay codkayga ku ciilbixin oo qofkaa rabo intaa warqad qaato aan ku dooranin ee iila mid tahay maanta. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Reer Kaaraan maxay uga dhigan tahay?
Maasha Allah, reer Kaaraan maanta way wada faraxsan yihiin. Saaka salaadiyaa guryaha laga soo wada baxay, safafaa la soo wada galay. Maanta reer Kaaraan waxay u taagan yihiin wadaninimo dhabay u taagan yihiin.
Inaan maanta codkeena aan dhiibanno annagoo deegaanka ka tirsan oo muwaadiniinta degmada Kaaraan ka mid ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan gacanna codkeena ku dhiibanno, gacanna aan cadowga isaga celinno oo amnigeenna aan suganno. Magaaladan iyo Soomaaliyaba nabada caam ah imaanayso, kuwa qaswadaanaysan waa dhammaanayaan. Muwaadin, codkaaga ku cibaadayso, soo bax. Reer Kaaraan, codkiina ku cibaadaysa, soo baxa.
Aad baa ugu faraxsanahay degmada Kaaraan doorashada ka qayb galayso. Guul waaye degmada Kaaraan usoo hoyatay.
Dhegeystayaal, waxaan taa ku eeg barnaamijkii xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee degmada Burtinle. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.